Degmada Xarardheere hadda xaaladeedu waa okay, waa horumarsan tahay. Xalay abaar 7dii fiidnimo ayaa ciidamada geesiyaasha ah ee ciidamada deegaanku ay weerar ku qaadeen meel la yihahdo Baraag Cali Guduud. Howlgalkaas qorshaysan si nabadgelyo ah ayuu kusoo dhamaaday. Xogo aan helnay ayaa jiray oo inay joogeen nimanku meesha la yihahdo Baraag Cali Guduud, meel kamida bar ah ay deganaayeen. Meeshii bar tahay ay deganaayeen kooxda khawaarijta ayaana kusoo afjarnay xalay fiidnimadii 7dii fiidnimo. Runtii intii meesha joogtaba xalay meeshaas waa lagu soo afjaray oo khawaarijta uga sugneed. Ciidamada geesiyaashahuna waajibaadkaas sidii lagu talagalay ayay usoo guteen. Tira ahaan ilaa 16 ayaa meesha ku sugneed, 16kiina meesha waa looga soo takhalusay dhammaantood, waa ciidamada geesiyaasha waa kusoo baxeen. Runtii hadda goobta hadda xaaladeedu wixii ay midadkii ka yilay ayay hadda guranayaan, wixii kalena waa noo qorshaysan tahay inaan meelo badan aan maaragtay soo gacamarino insha Allahu tacaala si aan uga safeyno. Ciidamada deegaanka ayaa howlgalka fuliyey. Deegaanka kooxda khawaarijta ayaa meesha ku jirtay, meel oo wado ah ayay ahayd oo Baraag Cali Guduuda la yidhaahdaa, wado ayaa ka baxda si ay ciidamada maaragtay qaranka iyo inay kusoo jeesan yihiin ayay jidgooye u dhigeen. Sidaas ayaan xogta ku helnay, kabacdina ciidamada deegaanku sidaasay ku weerareen meesha. Runtii dadweynaha reer Xarardheere waa dad u abaabulan inay la dagaalamaan kooxda khawaarijta Shabaab oo ay muddo 15 sano ah ay hore soo dhibi jireen. Waa dad u diyaarsan inay maaragtay moraalkooda moraal ahaan niyad ahaan ku faraxsan dowladooda. Waa dad maaragtay ay ka go-an tahay inay maaragtay howlgallada ay ka qayb qaataan, kaalin buuxdana ka qaataan. Waa dad runtii u diyaarsan habeen iyo maalinba sidii khawaarijta ay uga gacantiin lahaayeen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Magaaladu runtii kabasho fiican ayay ku jirtaa, caafimaadkii oo laga helay oo maaragtay dib u howlgalay, goobihii waxbarashada oo ayagana sidoo kale ardayda ay dib ay u aadayaan iskuuladii, ganacsigii oo isagana dee magaalada maanta indhuhu qabanayaan wey, laakiin 15 sano magaaladu waxay ku jirtay mugdi aada u weyn. Runtii wax banaanada joogaa ma jiraan, dhammaan dadka reer Xarardheere degmadooda dib ugu soo laabteen, way horumarsanayaan, nadaafadii ay hagaajinayaan, bilicdii magaalada ka qayb qaadanayaan, horumarkii magaalada ayay hadda maaragtay dadku u jihaysteen. Wax gadaal u laabanayana ma jiraan, wax dad haba yaraatee banaanka uga maqan oo magaalada weli qax uga maqanna ma jiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.